Midda saddexaad, qofka degdegsiimada badan. Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: midkiin waa uu ducaystaa ilaa uu degdego oo uu yidhaahdo, waan ducaystay balse laygama aqbalin. Waxaa dhici karta in Ilaahay ducadaada uu kaaga farxin doono maalin gaar ah oo aad u baahi badan tahay, sababtoo ah xaalka aad ku sugan tahay Ilaahay isaga ayaa kaaga aqoon badan. Maadaama aad ducaysatay, ducada Ilaahay u daa oo halkaas uga har. Haddaba degdegu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kaa hor istaagaya in Ilaahay ducadaada uu aqbali waayo. Ducada, daawadayaal, waxay leedahay shuruudo gaar ah. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu ducaysanaya inuu la yimaado niyad khaalis ah oo Ilaahay ku habboon subxaana wa tacaala. Ducadaadana aad sugato ilaa Ilaahay uu kaaga aqbalayo subxaana wa tacaala. Xaaraanta iyo.